Baa inoo hadho waa intaynu isku dhammaan lahayn. Intaynu isku dhammaanaynana dagaalka waa wadaynaa, waxba ha la hadhina.
Waa mid ka mid ah odayaasha jiidaha hore iyo furimaha dagaalka ku sugan. Waxa uu ahaa oday dhaqan oo si caadiya u jooga deegaanadiisa, balse hadda waxa uu joogaa furimaha dagaalka. Waxa uuna ku hanjabay in Muuse Biixi iyo sidoo kale ciidamadiisa dabacayuunka ah ee uu soo dirsadayba cagta la marin doono. Odaygan ayaa waxa uu horey usoo noqday jabhad, islamarkaana waxa uu ku adkaysanayaa in dagaaladii horey uu usoo galay uu ka weynaaday, ka waantoobay, qorigiina uu meel dhigay, balse lagu qasbay in markan mar kale uu qoriga deegta saarto, islamarkaana uu buuraha u jamhadeeyo si uu dadkiisa iyo deegaankiisuba ay uu isagu uga taliyo. Waxa uu sheegay kuna doodayaa in Muuse Biixi uu rabo in deegaanka isagu ka soo jeedo uu isagu ka arrimiyo oo warkiisu ka socdo, deegaanada kalena haddana mar kale taladiisu ay ka socoto oo dadkii lahaa aysan ka arrimin, taas oo ku sheegay mid aan marnaba suuragal ahayn oo aan dhacayn marka la fiiriyo gudaha deegaanadooda iyo sidoo kale guud ahaanba dadka deegaanada SSC sida ay wax u rabaan. Ninkan sargaalka iyo odayga ah waxa uu sheegayaa in maanta ay qaadeen dagaal xoog leh, islamarkaana jab xoog leh ay gaarsiiyeen nidaamka SNM, taas oo ku sheegay inay tahay arrin la wada filayay. Waxa uu mar kale ku doodayaa in lama huraan ay tahay in la meel mariyo guud ahaanba rabitaanka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee nidaamkan iyo sidoo kale qaabka loo meelmarinayo, arrintaas oo lagu sheegay inay tahay mid aan marnaba la diidi karin marka la fiiriyo rabitaanka dadka deegaanada SSC. Waxa uu sidoo kale ku doodayaa in guud ahaanba ciidamadii SSC ee maamulka Khaatumo la tayeeyey, la dhisay, ay haystaan hub, garab istaag noocyadiisa kala duwan iyo wax walba oo ay u baahan yihiin. Taas beddelkeedna waxa uu sheegay in lama huraan ay tahay in la qaato guud ahaanba go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee marnaba aan lagu hor istaagayn marka caqabadaha hortaagan la fiiriyo. Waxa uu sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM iyo ciidamada ay isku jifada yihiin, ku sheegay kuwo aan garanayn habdhaqanka wanaagsan ee dadka, qaabka loo wada noolaado iyo wax walba oo la xiriira xaaladaha kala duwan ee ka jira gudaha deegaanada, arrintaas oo ku tilmaamay inay tahay mid aan marnaba la inkiri karin islamarkaana aan la dafiri karin. Culeysyada taagan iyo caqabadaha uu wajahayo ayuu ugu yeeray kuwa iska dhammaanaya. Dadka deegaanada SSC ayuuna usoo jeediyey in ay u diyaargaroobaan caqabadaha kookooban iyo culeysyada ay wajahayaan inay yihiin kuwo dhammaanaya, islamarkaana waqtigoodu uu soo gabagaboobayo. Waxa uu ka dalbaday in ay isku diyaariyaan dagaal iyo howlgal waqti qaadanaya, meeshana ka saaraya dhammaanba caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan, isagoo xaqiijiyey in lagama maarmaan ay tahay tillaabooyinka kala duwan ee horyaalaahi in ay sidii loogu talagalay u dhaqan galaan, arrintaas oo noqonaysa midda aan marnaba la hor istaagi karin, la dafiri karin, meeshana laga saari karin. Caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan oo gudaha deegaanka ah ayuu wuxuu sidoo kale ka dalbaday dhinacyadu in ay ka wada qayb qaataan sidii meesha looga saari lahaa. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayuu sidoo kale ugu hanjabay una soo jeediyey in uu qaato go'aanka ama tillaabada ku habboon ee uu arko in uu ku meelmarin karo dhammaanba rabitaankiisa. Wuxuuna sheegay iyaguna dhankooda inay qaadanayaan go'aanada iyo tillaabooyinka rasmiga ah ee ay ku meelmarinayaan wax walba oo ay doondoonayaan, arrintaas oo u muuqata inay tahay mid gebi ahaanba meesha ka saaraysa dhammaanba rabitaanka iyo sidoo kale wax walba oo la xiriira jifooyinka Isaaq iyo qaabka ay wax u doonayaan. Dhulka, buuraha, godadka iyo sidoo kale boholaha ayuu sheegay in ay leeyihiin dadka deegaanada SSC oo aan la aqbali karin in cid kale oo gaar ah ay qaadato marka la fiiriyo rabitaanka dadka iyo qaabka ay wax u doonayaan, arrintaasoo u muuqata inay tahay mid meesha ka saaraysa dhammaanba caqabadaha ay wajahayaan, culeysyada horyaalla iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee dul hoganaya. Waxayna arrintan u muuqataa inay tahay mid saameynteeda leh, xaaladdana mid halis ah ka dhigaysa. Jifooyinka kala duwan ee Isaaq ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa dhex marayay dagaallo xoog leh, waxayna u muuqdeen in si weyn ay isugu jabeen marka la fiiriyo dagaaladii ka dhex qarxay iyo sidoo kale culeysyadii kala duwanaa ee ay la kulmayeen. Jifooyinkan ayaana waxa ay qaateen ugu dambeyn go'aanka ah in meesha laga saaro.
Dhammaanba wax walba oo la xiriira nidaamka SNM, waxaana la isku afgartay in sargaal dambe oo SNM ka soo garab dagaalamay uusan saameyn dambe ku yeelan marka la fiiriyo deegaanka iyo xaaladaha ka taagan. Arrintaas oo u muuqata inay tahay mid meesha ka saari karta wax walba oo la xiriira rabitaanka dhinacyadan saameynta ku leh iyo sidoo kale wax ka qabashada xaaladaha kala duwan ee ay wajahayaan. Culeysyada iyo caqabadaha kala duwan ee dul hoganaya ayaa u muuqda inay yihiin kuwo si toos ah saameyn ugu leh dhibaatooyinka kala duwan ay geysteen. Dhibaatooyinka SNM ay ka geysteen gobollada qeybtood oo Awdal uu ugu horeeyo, Soolna qayb ka tahay, ayaa waxa ay u muuqataa in mar kale culayskii iyo caqabadihii ay dib ugu laabteen dhankaas iyo deegaanada SNM, islamarkaana ilaa iyo hadda la garan la'yahay tillaabooyinka wax ku oolka ah ee la qaadayo iyo sidoo kale go'aamada dhinacyadu ay ku wajahayaan xaaladaha taagan. Caqabadaha iyo culaysyadan ayaana ah kuwa mar walba la fiirinayo sida ay u wajahaan iyo sidoo kale qaabka Muuse Biixi uu wax uga qabanayo. Hogaamiyaha maamulka SNM Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu u muuqdaa in isagu iska badaaba caqabadaha iyo dagaalada gudaha jifooyinka beesha Isaaq inuu wax ka qabtee uu isagu abaabulka qayb ka yahay, islamarkaana si weyn ugu dhex milmay marka la fiiriyo arrimahan iyo culeysyada ay leeyihiin. Jifooyinka ayaana intooda badan waxay u arkaan in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee nidaamka SNM iyo Muuse Biixiba meesha laga saari lahaa. Waxa ugu habboon ee hadda loo arko gobollada waqooyi iyo dagaalada ka socdaahi in ay ku soo afjarmi karaan waa in Muuse Biixi iyo wax walba oo ku nasab sheegta ama sheegta inay qayb ka ahaayeen SNM ba tillaabo laga qaado, meeshana laga saaro. Arrintaas oo keliya ayaana ah waxa hadda horyaalla guud ahaanba marka la fiiriyo beesha Isaaq. Beesha Isaaq qaar ka mid ah dhaqanka ugu waaweyn ayaa dhowaan waxa ay si cad ugu dhawaaqeen in uu soo dhammaaday wakhtigii la dhihi jiray SNM, sidoo kalena aysan aqbali doonin SNM iyo cid ku abtirsataahiba in ay deegaanadooda saameyn ku yeelato. Waxayna si cad u sheegeen in dhammaanba tillaabooyinkaasi ay yihiin kuwa meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira is-afgaradka iyo sidoo kale wada shaqaynta dhinacyada kala duwan ee is-horitaagan, taas oo u muuqata inay tahay mid aan la dafeeri karin, caqabadaha kala duwanna si toosa ay u dul hoganayaan. Dhinacyadan saameynta ku leh iyo sidoo kale xubnaha u muuqda inay yihiin kuwo si toos ah ay arrimahan u dul hoganayaan ayaana isha lagu hayaa. Qaar ka mid ah odayaasha Garxajis ayaa dhowaan sheegay inaysan aqbali doonin wax dambe oo la yidhaahdo SNM in deegaanadooda ay ka sii shaqeeyaan, taasoo ay ku sheegeen inay tahay arrin marnaba aysan aqbali karin, ayna diidi doonaan wax walba oo la xiriira rabitaanka SNM iyo sidoo kale ee rabitaankooda. Arrintan ayaana ah mid si cad fariin ugu diraysa Muuse Biixi iyo xubnaha kala duwan ee sida tooska ah u dul hoganayay, iyadoo ay tani u muuqato inay tahay arrin aan marnaba la dafiri karin. Culaysyadooda iyo caqabadahooda ayaana ah kuwa meesha ka saaraya wax walba oo jiritaanka SNM. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo sidoo kale xogaha ku gadaaman.